Alxadiiu alarbacuun, xadiidka afartaneeya, can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar ayaa Imaamu Lbukhaari ka wariyey radia allaahu canhuma. Qaala Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: akhada rasuululahi, rasuulka Allah qabtay, sala allahu calayhi wasalama, bimankibii. Nusqada muxaqaqa saasa ku taalla, laba lafdiya loo dabdiyaa, laba dabdi: bimankibaya oo tasniya iyo bimankibii garabkayga oo mufrada. Mufrada nusqada muxaqaqa marku taalla. Bimankibii, garabkayga ayuu qabtay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: kun noqo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka hariibun, sidii adoo musaafirahoo kale. Hariibka waxaa la yidhahdaa qofka jooga meeluusan cidna ka garanayn, cidna meeluusan ka garanayn, aw caabiru sabiilin, ama qof waddo goynayoo kale adduunka ku noqo. Waa qaacido guud oo muhiim ah oo qofka muuminkaa inuu ku noolaado ay muhiim tahay qaacidadaas ta qaato. Kun noqo, uu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka hariibun, sidii adoo musaafirahoo kale oo maraya magaalo aadan adiga deganayna musaafir ku tahay, oo caabiru sabiilin, ama qof waddo goynayoo kale. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, waxaa loola jeedaa kun fi dunya kaannaka hariib, laa tarkan ilayha, adduunyada ha u leexanin, jacaylkeeda iyo ku dadaalideeda iyo jamcinteeda iska daa. Walaa tattakhidhaa wadanan, meel aad ku nagaanayda ha ka dhiganin iyo waddan. Walaa tuxadis nafsaka bituuli lbaqaa'i fiiha, naftaada ha ugu sheekayn inaad muddo ku noolaanaydo ood muddo joogaydo. Walaa bilictinaa'i bihaa, inaad iyada ku dadaashood muhiimad siidana naftaada ha ugu sheekayn. Walaa tatacallaq minhaa bimaa laa yatacallaqu biha alghariibu fii kayri wadani. Qofka musaafirka ah ee waddankiisa meelaan ahayn marayaa, magaaladaas wuxuu uga tacalluqa waxaan ahayn adduunyaha uga tacalluqin. Qofka musaafirka waxaa la ogsoon yahay ee magaalo uu musaafir ku yahay maraya, wuxuu uga tacalluqaa wixii uu saadkiisa iyo socodkiisa ku tacalluqa, intaas uga tacalluqa. Magaalo musaafir aad ku tahay ma dhici karto inaad ku fekerto guriga ugu qurxoon ka dhiso, meeshaan ku raaxayso, laakiin waxaad ku fekertaa markaad musaafir tahay safarkaaga uu sahaydiisa iyo nabadgelyasaad uga gudbi laheed. Adduunyo intaad joogto musaafir aad ku tahay ee waxaad ku fekertaa sahaydii aakhiro saad meesha uga qaada laheed iyo intaas wixii uun ku noolaa laheed bis uga feker. Laakiin tan ku raaxayso ha ku fekerin, waa fakar qaldane, waa fakar qaldane. Marka sidaas weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhumaa, yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, markaad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, subaxa sugi. Haddaad galab gaarto, wax daacaada oo aad samay laheed haysdhihin galabtaad samay, waxa weeyaan subaxdiiaad samaynay haysdhihin. Maxaa yeele yaa kuu sheegay subaxdii inaad gaarayso? Wax macaasi iyo xumaana ood ka toobad keeni laheed oo maanta haddii lagu yidhaha war ilaaha lagu horgeynaa nafta lagaa qaadaa, waxa xumaanta iyo daymanka iyo dhibaatada lagugu leeyahay daraaddeed, waxa weeyaan waa inaad hore ka dardaarantay ahaaleed oo hore ka tagto xumaanta, soo ma aha? Marka waa inaad wixii xumaana ood ku sugan tahay oo maanta haddii lagu yidhaha nafta lagaa qaadaa aad ka tegi laheed, waa inaadan berri u dibdhigin subaxdii ee hadda aad iskaga tagtaa. Maxaa yeele berri inaad gaarayid adiga ma ogid. Ha u dibdhigin marka, ha u fakerin waxaan berriyaad ka tegi doontaa. Galabta ma joogtaa, subaxa sugan. Wixii xumaana haddaba faraha kala bax, wixii waajibaadana hadda la imow, khalaas. Wa idaa asbaxta, haddaad waa bariisatana, falaa tantadir ilmasaa, galab ha sugi. Subax haddaad joogto, subaxaas wixii waajibaaday xaqa ku saaran gudo, wixii muxaramaadana iskaga tag. Ha la suginoo ha isdhihin shaygaas ama toobadda berri galabtaan u dibdhiga hadhihi. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu calayh wasalam uu kula dardaarmay waxa weeyaan Cabdullaahi bni Cumar laba waxa weeyaan qofka muuminka ah inaan la ogolayn in laba habeen uu baryo ilaa dardaarankiisa inuu qoran yahay maahan. Laba habeen waa inaadan seexan adoon dardaaran kaa qornayn. Haddayba jirto wax aad ka dardaarmi lahayd haddii maanta naftaa lagaa qaadaa lagu yidhaahdo, waa in dardaarankaadu diyaarsan yahay mar kasta. Taas waxay kuu fududaynaydaa daacaadka ilahay inaad samaydo mar haddaad u socoto ilaahay hortiisa, macaasida iyo xumaanta inaad ka tagto. Sidaas darteeda fiiri, ammaanaad haydaa, qof oguma jiro adiga maahane. Daqiiqadaana naftu kaa dhici kartaa. Ammaanadaas yaa berri qiyaame kaa dabaraya.
Waa inay cad tahay oo daqiiqad kasta waxa weeyaan daynta lagu leeyahay, xuquuqda lagugu leeyahay waa inay qoran tahay, markhaatina leedahay. Maxaa yaele markii nafta laga qaadaya ku yidhi waa lagu soo diga, cid ku tiri ma jirto. Saacad kasta waa inaad diyaar u tahay ilahay inaad hortegaydo. Khalaas, taas waxay keenaydaa toobad inaadan dib u dhigin ee wixii xumaana hadda uga toobad ka toobad keento, wixii daacada hadda samaydo, wixii xuquuqoo lagugu leeyahana ay caddaadaan oo ay raad leeyihiin marka aad tagto. Wakhud qaado min sixatika, caafimaadkaaga xaggiisa ka qaado, limaradika, jiradaad u qaado. Maalinka aad caafimaadka qabto wax badanaad samayn karta wanaag. Marka daacaadka badi, berri daacaadka waa kula yaraa doonaan aad samaydo. Intaad caafimaadka qabto badi, berri waad jiro kartaa, markaasaa daacaad badan ood maanta samayn karta adaan berri samayn karin. Wa min xayaatika, noloshaadana ka saad qaado oo intaad nooshahay daacaadka badi, limowtika, geeridaad u saad qaado. Berri markaad dhimato camalkaagu waa joogsana, khalaas, ilaa waxyaalihii nabigu sheegay sala allahu calay wasalam oo saddexda aha maahane. Yaa intaad nooleed sadaqa jaariye, masaajidaad waqfatay, dugsi qur'aanaad waqfatay, guryo matidu seexataad waqfatay, waxa weeyaan meel khayraad waqfatay, makaatib oo kutubaha lagu daalacdo cilmiya, kutuba cilmiyaad waqfatay, kutuba qur'aanaad waqfatay, dadaad qur'aan bartay, welad saalixaad dhashaa kuu soo ducaynaa. Saddexdaas waxaan ahayn waa sadaqa jaariye, sadaqa jaariye iyo cilmi iyo qur'aan aad dad bartay iyo waxa weeyaan welad saalixoo kuu soo ducayna. Intaas waxaan ahayn camalkaagii ma socona, waa joogsana. Marka hadhowna waxaa dhacda marka miisaanka la tago oo laysku miisaamo xasanaadka iyo sayi'aadka, hal xasano inaad weydo oo macnaha ay kaa dhimanaato oo miisaankii sayi'aadku bato, hal xasano ood carruurtaad dhashay weydiisato, ood zawjadaadii weydiisato, oo zawjadii zawjkeedii weydiisato, qofku siiyana aad weydo. Yaa waalidku wuxuu leeyahay carruurku dhalay meendhow sidaan kuu ahaa, aabbo wanaagsan miyaanan ahayn? Waa ahayd aabbo, waa ii roone, wax walbaad ii huru jirta, meendhow hal xasano maanta isii. Markaasuu le waxaad ka cabsaydaan ka cabsa kuma sii karo. Fiiri, waa hal xasano. Maantana ilbiriqsiyaad 1000 xasano, waxaan dhihi rabaa daqiiqado aad 1000 xasano ku shaqaysan kartaa. Subxaana allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa allah, allahu akbar. Iska daldalo. Marka war maanta intaad nooshay daldal khayraad, adkaar naftaada aad kula xisaabtanto oysan dhici karin sina inaad uga tagto inaad leedahay, oo adkaarihii nabigu sheegay ah sala allahu calayh wasalam. Yaa maaha waxaad iska samaysaydo, kuwii nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam waa inaad leedahay. Qur'aanka waa inaad akrido maalin kasta, qur'aan aad naftaada kula xisaabtanto oo aadan marna ka tegin. Salaado sunnahood naftaada kula xisaabtanto oodan marna ka tegin. Waxa weeyaan sadaqaad aad naftaada kula xisaabtanto oodan marka ka tegin. Daacaad nafta aad kula xisaabtanto waa inaad leedahay. Rawahu albukhaariya weriye.